Baynu ku noolaan jirnay. Waxaan ku idhi, Ilaahay baan ku dhaartee, magaaladeyda reerkaas reer waqooyigaabaa u badanaan deganahay. Waxaan ku idhi markaas saas intaan u eegaan dhihi jiray, wallahi waa iga nasiib badan yihiin gabdhahan taa intay magaaladeydii haystaan ayay ku daansho daanshoonayaan. Wallaahi oo bilaahi qalbigaa iga xanuuni jiray gabdhaha markaa arko.
Wixii ay rabaa, wixii ay u xiiseen, noloshaasay ku noolaayeen dadkaas waxay ahaayeen adiga inay naga Adkaada fiiri, inay naga qadiyad adkaadaanay ahayd, li'anno iyagaa waxaas ku dhex noolaa, iyagaa soo maray, haa.
Marka noloshaas ku noolaayeen. Iyagaa soo maray, haa.
Haa, annagii aan arag ayaa saas u gariirayna marka abaayo.
Ayaa saa u gariirayna, haa.
Waa mahadsantahay abaayo, thank you. Saciidoo ku
Macaane Naciima, Allaha kuu gargaaro baayo. Waan ku YouTube-ka berigaa lahayd xitaa waa kula socon jiray, waa ku daawan jiray. Intaan ku arkay gabar SSC inaad tahay, waan ku maaragtay ku fooqiyey, waxaa la yidhaahdaa abniiro kugu sameeyey. Markaa ayo walaali macaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Saciido walaal ku soco. Wallahi xaalata iyo shalayta ani qaracan, wallahi bilaahi marmar waxaan is iri walaalay.
Wallaahi saas oo ahaa, madax xanuun, wallaahi niyad xumo.
Saciido ku soco walaal.
Salaamu calaykum walaali, waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay.
Ah, waa kaa qaaday walaal. Waa ku salaamaya horta Naciimo, aad baan ku salaamayaa. Mar dhow waa ku imid. Marka waxa weye hadalkii baan balse ogolaanay.
Khudbadaa dheer Walaal, khudbaddaa dadka aad u dheereeyaan, ku soco.
Maasha Allah, dadka hadda kadib waqtigii loo qabtay ku fiican tahay oo maaragtay 5 daqiiqo dadkaan ku xirno oo qof kasta mataqaana hadalka soo gaabiyay ku qurux badan tahay. Marka intaa markaan ku dhaafo, horta arrintan arrin ka dhacday dee dhulkeenii reer SSC Khaatumo haddaynu nahay, arrin aad u fool xun bay ahayd. Shalay waa wada dhegaysanaynay, anigu faamilkii baan la hadlay oo magaalada bartankeeda degan. Marka arrintan way jirtay, laakiin waxaaba kasii daran ba markay arrintani dhacday. War horta marka hore waxaan u tacsiyeynayaa gabdhihii laga haddana waxay ka tarjumaysaa dadkeena inaanay weli u bislaanin, aanay fahmin waxa ay tahay dowladnimadu, waxaan meesha laga keenay, dadkii dhintay waxay u dhinteen, sababta meesha loo wado iyo meesha ay ka timid. Marka taasna waqti badan bay qaadanaysaa. Anigu mar hadda ka horna waan sheegay, godad badan bay gelaysaa, buuraa lagala baxayaa, hawsha way dheeraanaysaa. Marka reerka waxaan u sheegay, reer SSC haddaad tihiin, adduunka wax dhib yaraan lagu hela ma jirto. Geesinimada iyo dadnimaduna waxa weeye cagaha dhulka inaad waxay kusii haysid, ma garatay? Haantu waxaa la yidhi haantu guntay ka tolantaa baa la yidhi, haantu guntay ka tolantaa. Waxa weeye qadiyadeennii, maamulkeennii, madaxweynaheennii, wixii kulli wax arrimahan kaloo dhanna waa arrin jiitami doonta oo waqti badan qaadan doonta dadku inay wax fahmaan. Marka maamulka aan waxaan u sheegayaa, maamulka SSC Khaatumo, dadka maamulka haya waa inay soo rogaan sharci adag. Waxaa la yidhaha hadal jilicsan waa liid. Waa in lagu soo rogaa halka dadka lagu soo rogaa sharci adag aan cidina dhaafi karin, oo ah ka mudaharaadka oo kale, in mudaharaadka lagu soo rogo sharci adag oo dadka sharciga lagu socodsiiyo. Meesha wana sharci lagu soo rogaa, law and order waa in la keenaa meesha. Jiljileec iyo kana reer hebel iyo reer hebel baa waxaa ka xanaaqi doonaya, waa in sheekada aan ka gudubnaa, waa inaan ka gudubnaa. 2 sanaan kusoo jirnay, hadda dadka la iska daayo ama reer reer la isu qabsadaa, waa soo dhaaftay. Hadda maanta maamul buuxa baynu nahay. Maanta waana la aqoonsaday dowladda federaalka, waana laga aqoonsaday United Nation, waana laga aqoonsigana waa haysanaa. Maanta waa in gacan bira aan ku qabanaa, aan ka bilownaa dadkeenna, kuweenna waa inaan ka bilowno, inaan kusoo rogno sharci adag. Qofkii waxaa sameeya go'aankaasaa lagu qaadaya, ciddu doono ha ahaado, qabiilkuu doono ha ahaado, darajadu doono ha lahaado. Sharcigu ma kala laha darajo, ma kala laha iyo awgaas baan ahay iyo garaad baan ahay. Sharci sharci, law is law, qof kasta wuu qabanayaa si toosa. Marka maamulkayga waxaan u sheegaya inay soo rogaan sharciyo aad adag. Arrintan shalay dhacday waa wax wax lagu barto. Sharciga horta waxaa sameeyey siisaba dadka, marka wax dhacaan baa sharci la keenaa. Arrintii marka shalay dhacday waa sharci laga soo rogaa adag oo laleeyahay banaanbax hadduu jirayo waa inaad timaadaan marka hore booliska, inaad iska rajis garaysaan, sababta u banaanbaxsan waa inaad sheegtaan. Ilaa annagu aan ku siino ogolaansho ma banaan bixin kartid. Nobody banaan bixin kara ma jiro ilaa annaga ogolaansho naga heshaan maaha. Qofkii banaan baxa isaga shaqa isku leh. Qofkii banaanbaxa ku xadgudbana gacan bira shabaq halkaa lasoo dhigaya, gaarigaas lagu tuuraya. Marka arrintaa banaanbaxa intaasaan ku dhaafayaa. Naciima, horta waxaa jirta dad badan oo shalay ama maalmahanba kusoo batay halkan, kusoo batay social mediaha oo sita calaamad gorgor ah. Gorgorka Sanaag baa ugu qoran. Anaa hadda idin sheegaya, waa dad ka soo horjeeda, cadow ku ah dadka kala qaybinaya. Halkanna qolal bay kasoo furtaan, Waan wada garanaynaa. Naciima, waxaa la furay xafiis baa laga furay magaalada Lascaanood, xafiiska le qurba joogta. Xafiiskaas anaa telefoonkiisa kusoo helaya. Annaga waa telefoonskaan la xidhiidhaynaa. Cid kasta oo qadiyadda SSC Khaatumo halkan kaga hor timaada ama dadka kala qaybisa, magacooda waxaan dhigaynaa xafiiska ku yaala ee sirdoonka ee Lascaanood baan dhigaynaa. Annagaa dhigaynaa, waana u sheegaynaa magacyadooda saddexan. Halkaasaana dhigaynaa, halkaasaa lagu sugayaa. Maalintuu waddanka soo galana waa laisu jebinaya, adeer. Way dhammaatay in adeer Naciima waqtigii la kala lahan jiray. Xafiis baa la furay, xafiiskaasaan la xidhiidhaynaa. Dadka social media jooga waa sida aad sheegteen. Arrintii shalay dhacday subaxii marka waxaa soo baxeen 150 erey baa la isku beegay. Dadkii waxaa laga dhaaliciya been, taasaa keentay inay shalay dhibaatadaas dhacdo. Halkaana laga abaabulay social media bartana laga abaabulay, waana dadka ugu badan ee abaabulay waddanka gorgorka sita weeyaan. Dadka calaamadda gorgorka sita ha layska ilaaliyo, waa sun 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 weeye. Waxaa ku leeyahay Naaliye Axmed reer Ceere Gaabo. Anaa ah Naaliye Axmed, aniga idila hadlaya, anaa reer Ceere Gaabo ah, anaa afkooda ku hadlay. Afkay kuma hadli karta, adeer, afkaya kuma hadli karaan. Afar tuuga ah oo Garowe mushaar ka qaata oo la shaqeeya nimanka la yidhahdo Puntland First la shaqeeya, annaga magacaya kuma hadli karaan. Haddeer ba halkaa ka dhegeysta Soomaaliya. Annagaa Naaliye Axmed ah, annagaa reer Ceere Gaaba, anigagaa idila hadlaya ah, fuqu fuliyaan ku dhashay, intaasa ku leekaada, adeer. Annaga cidina magacayaga ma wasakhayn karto, adeer. Anna maamulka waxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo. Afartaa tuugna haddeer ba iska ogaada. Mee cid dambe loo dhib aad loo dhimrinaya ma jirto. Dhimris wuu dhammaaday. Maalintii lagu dhawaaqay maamulkan in la aqoonsan yahay, waa in lasoo saaraa sharci adag qof kasta qabanaya. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye meesha maamulkii waxaan ugu baaqayaa waa inaa sharci adag soo saartaan. Meeshan way dhammaatay, dadkan iska daayay kan iyo haddii kale meel fog baa laga doonaya. Meesha laga keenaya nin walba uu ogyahay. Marka ilma adeerayaal, dadkayga iyo maamulkayga waxaan ugu dardaarmayaa inaad la adkeeyo sharciga, in la adkeeyo sharciga, booliska, militariga, kulli sirdoonka in laga shaqe. Arrintan waa arrin weerar caadiyana lagu soo qaaday, waa dareemaysaan. Anigu dadka hadalka ku rafta miihi oo yidhaahda dad baa waxaa nagu sameeyey. I don't like it. Dadka yidhaahda halkan kaga hadlo, yidhaahda dad baa annaga nagu soo dhex, dad baa annaga nasoo diraya. No, iska daaya jilaacaniyo. Waxaani waa adiga problemku. Waxaad adigu iska dhigtaa adduunku kugu qiimeynaya. Waxa adigu iska dhigtid baa adduunku kugu qiimeynaya. Cid kasta ha oran dad kalaa waxaa igu sameeyey, dad baa igu soo hoos dhuuntay. No, adiga waa problemku. Marka waa inaad annaga bii'ada aan ku noolay SSC Khaatumo waa in laga soo sharci adag, waa in laga soo saaray weeyaan. Waa idin salaamaya dhammaan khiyaarta, hadalkiina waa ka baxay. Ku socda.
Waa mahadsan tahay walaal Saciidow, aada u mahadsan tahay. Yaa ku xigay? Ji yaa ku xigay? Gaaryahan oo soo dhawow, shaqow ku jiraa. Okay, dhashii SSC ay soo dhawow.
Calaykum.
Wacalaykum salaam. Xalay see u seexatay? How do you sleep last night?
Last 2 days, waxaan 2 days bay socotay, moogtahay.
Bismillah.
Ha, laakiin maxaa la dhahaa, good news in one part, gabdhahan Xamar baa loo kaxeynaya, dhakhtar baa la geynaya. The second news, gabdhahan offer baa la siiyey laba meelood oo wadan kale in loo kaxeeyo ee noloshooda iyo iskuuladooda xaggaasa ka bilaabaan. Laakiin weli waalidkii baa la sugaya because emotional baa hadda aad u jira. Ha, those are the two. The saddex, another point, dad baa lacag ka ururiya TikTok oo maxaa la dhahaa wiilasha abaabulay baa la yidhi. Marka waa inaan yacni haddaan wax dhegaysano waa inaan automatic la lascano la hadalnaa, because wiilashan hadda waxaan sameeyey kuwa ugu badan maaha reer waa reer SSC, laakiin waxay ka yimaadeen qaar Boosaaso. Marka this is a major problem. Maxaa wax kalen kuu sheegi rabay, inaga dhexdeena baa dhib weyn inagu jirtaa. Waa inaan ka baxna waxaan qabiil iyo reer iyo waxaasan ka baxno.
Abay, naagtan yaa garanaya?
Ma garanayo naagta.
Naagtan uniformkaasay xiran tahay, waxay leedahay "Naalaya Axmedow kaca, Naalaya Axmedow kaca." Marka maxay tahay marka?
Ma aqaan, laakiin waa la eegi karaa.
Naagta in lasoo qabto, lasoo xiro waa, she's a criminal.
Ha, laakiin hadda maxaa kuwa Ingiriisiga jooga iyo kuwa America jooga Interpol baa loo diri karaa, because Waxay ku hadleen oo dhan intaan record garayno baa Interpol loo diraya because they are creating issue in Africa.
Here waa is illegal abaay, dagaal in la oogo. Hadda gruubkaas ee gorgorka watay shala dhan waxay dhahayeen qoryaha la qaato, Naaleeye Axmedo qoryaha qaata, way hagaayeen. Xataa markuu garaadka hadlay oo joojiyey way xanaaqeen. Muxuu u joojiyey, muxuu u joojiyey lahayn. Marka walaal, waa in maaragtay laga dacweeyaa waddamadan ay joogaan.
Ha, marka intaasoo sanadood baa ceeb laynaga waaye. Marka tan ceeb bay naga dhigi rabaan haddana. Waxay rabaan inay dowladeena always plan. Ninkii maalintii intay dileen waxay rabeen inay dadka isku kacaan. Markay arkeen ninkii waxba laga heli waaye, marka hadda gabdhahay keeneen. We have to be very careful. Gabdhaha way cusbaayeen, waxay ka reer Laascaanood maaha. Marka pre-plan ba waxan la sameeyey because reer Laascaanood waa la garanayaa. Marka insha Allah inagoo dhan midnimadeena baa weyn inaan dowladeena iyo waxa gabdhaha loo tari karo ha la isku yimaado, waxa la isku keeni karo aan gabdhahan dhakhtarka marka laga soo saaro aan nolol u raadino because mental damage baa ku dhici doona haddii wax loo qaban waaye.
Ah, absolutely. Waa mahadsan tahay. Mental yani therapy in la geeyo waaye, in maaragtay maskaxiyan. Marka waa mahadsan tahay.
Naciimay, waa ku salaamay walaal.
Walaal, waa kaa qaaday intaanu ku siinin ugaaryahan. Ninkan hadda wiilkan dhalinyarada ujeedid oo magaca qabiilka ku hadlaaya, TikTokaa laga hagayaa. Balila dhegeysta, hadday bilaabatay Naalaye Axmed uu ku hayaa. Ninkaa waa in lasoo qabta.